Maalin dhoweyd oo aan musaabaqada joognay baa nin dhallinyaro Uganda, Ugandesa ii yimid, ay salaamay. Wuxuu igu yidhi, af Carabi buu ku hadlayaa, "Lii qisatun cajiibatun macaka", qiso yaab leh ayaan ku hayaa buu yidhi, xaggaaga ku saabsan. Haye, soo daa baan yidhi. Wuxuu yidhi, Ugandaan bas baan wadaa buu yidhi, bas baan Uganda ka dhex wadi jiray. Markaasaa waxaan USB bahalka la yidhaah oo Qur'aankaagu uu ku jiro anigu kuma aqoonin buu yidhi, dadkoo dhan iska maqlayeen, mana aqaano ninka akhrinaya kumuu yahay, laakiin Qur-aankaagaa ku jiraa baan iska dhegaysan jiray. Markaasaa waxaa dhacday buu yidhi, maalin maalmaha ka mida yaa nin wajiihood oo madaxdii hore ahaan jiray, wasiir iyo soo ahaan jiray, unbaa ila soo fuulay buu yidhi. Qur-aankii unba maqlay, ninkii isbeddel weyn baa ku dhacay buu yidhi. Markaa meeshii aan tegaynay aan joogsaday wuu yimid, wuxuu yidhi, "Heestan quruxda badan maxay ahayd?" Markaasaan ku yidhi, "Hees ma aha, waa Qur'aan, waa kalaamullah." Isagu muslim wey, moogtahay, waa kalaamullah, kani muslim ma aha, waa kalaamullah. Kala ha oo ninka akhrinaya magaciisa ma wallahi ma aqaan magaciisa. Waxaan u malaynaya buu ninkan akhrinaya in Sulaymaan la yidhaah. Maxaad ugu malaysay buu? Maanta oo dhan Sulaymaan, Sulaymaan buu ku celcelinaya buu yidhi, ilaa waa Suuratu Namli oo falama jaa Sulaymaan waaslamtu maca Sulaymaana lilahi rabbi alcaalamiin wawaritha Sulaymaanu Daawuuda iyo ay Sulaymaantaas soo noqnoqonaysay ayuu wuxuu yidhi u maleeyey. Marka ninkaa armaa Sulaymaan la yidhaha, maya, Sulaymaan maya, he Sulaymaan Qur'aanka aayadda ku jirta nebi buu ahaaye, laakiin ninkaa waan raadin doonaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, calaa kulli xaal, anigu weligay qushacriyo iyo maaragtay dareen iyo waxaa igu dhacay aana weligay arkin. Aniga hadalkan waa inaan bartaa. Markaasaan idhi buu yidhi, waa inaan islaamtaa. Maalmo kadib ugu soo noqday, ninkii wuu islaamay buu yidhi. Aslama wadakhala fi diin illah, weliba islaamkiisu aad u fiicnaaday. Marka wuxuu yidhi, markaasaan kadib baan raadiyey ninkan suuradan Qur-aankan akhrinayay. Markaasaa la ii sheegay, yidhi, wole waxaa la yidhaha Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi baa la yidhaha. Fahadihi qisatun maci buu macaka, wahada min barakaati alqur'aan. Leanna aniga markii la iga duubayo waxaan qalbiga ku qaban jiray, Ilaahay waad ogtahay anaa yani miskiin. Dadka qaarkii waxay leeyahan codkaaga quruxsan, laakiin aniga fii qaraarati nafsi dad badan baa iga qurux badan xagga codka marka la yidhaha oo maqaamaad iyo alaab kale yaqaana, waxaasoo ilaa aniga ma garanayo, laakiin waxaan ilahay, Ilaahay hanuun uga dhig dadka, ijcalhu hidaayatan linnaas, wa huwa alqur'aan hidaaya. Marka Qur'aanku taathiirkaasuu leeyahay, ku dadaala.